Muhiimadda shirkani leeyahay waxaa aada iyo aada uga hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay xafladdan hadalka iiga horreeyey. Inahan ku koobnaanayaan waxa weeyaan waxaan xusayaa qaran ahaan inaynu maanta gaadhnay door kasta oo shaqeed oo aynu dalkeenna u hayno xilligii aynu tayeen lahayn, noocay doonto ha noqoto. Waxaa xusud mudan inaynu noocyada kala duwan ee warbaahinta qaran ahaan aynu haysano aynu horumar ballaadhan ka sameynay muddada 30-ka sannadooda, ama ha noqoto tan casriga ee social mediaha, ama ha noqoto tii joornaalada ahayd aynu kusoo bilownay, ama ha noqoto telefishinada iyo muuqbaahiyayaasha kala duwan iyo nooc kasta, ama ta Raadiyo Hargeysa oo iyada wax badan iyo casriyen badan aynu ka wadno. Taasi waxay nagu qasbaysaa inaynu halkaa intaynu ka dhaqaaqno inaynu wax walba tayeyno. Hore waxaynu u ogeyn qaran ahaan in dowladdu, madaxweynaha qaranku hore uu ugu dhiiraday in hay-adaha loo yaqaano warbaahinta dowladda ee wasaaradda warfaafintu gacanta ku hayso inaynu qaran ahaan hore go-aan ugu qaadanay, xataa in ay macnaa dadka reer Somaliland oo dhan, hadday noqon lahaayeen mid maxaafida, mid macaarida, mid dadkii dalkiisa dalkiisaba jecel oo si caadiya ugu nool oo aan maxaafid iyo macaarid midna ahayn, in si siman ay u wada isticmaali karaan. Taasi waxay ahayd inaad tusaysaa tadawurka iyo dhiiranaantii hore aynu usoo marnay. Waxaa xusid mudan oo halkan la xusay inaynu dhowaanyadana aynu validation meetingkiisii qabanay siyaasaddii warbaahinta lagu maamulayay qaran ahaan 30-kaa sannadood markii koobaad Jamhuuriyadda Somaliland laga hirgeliyey, oo iyadana aynu ka heshiinay siyaasadda, iyadoo rajeynayo iyadana inay inoogu xigi doonto inaynu ka heshiino xeerkii saxaafadda oo isaguna in muddo la isku hayay. Waxyaalahaas oo dhan waxayna tusayaan inaynu gaadhnay heerkii wax walba la tayeen lahaa, oo tirobadnida faraha badan aynu wax walba badinay, nooc kastoo warbaahineen aan leenahay tiro badatay. Maanta inaynu joogno xilligii wax taya leh oo macnale ujeedooyinka aynu u aasaasnay ama aynu u samaysanay maanta la gaadhay inaynu tayeyno. Shirkeennan maanta wuxuu ku saabsan yahay departmentka markaynu eegno la yidhaahdo Somaliland National Communication Centerka, waaxdana ka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, jiritaankiisa inuu waaxda wasaaradda warfaafinta qeyb ka ahaadaa waxay noo sahlaysaa baahi aada u badan oo annaga wasaarad ahaan gudaha iyaga aanu baahi weyn u qabno in sidii shaqadiisu ay u noqon lahayd shaqo muuqata, qaran ahaanna si ballaadhan aynu ugu baahi weyn u qabno inay naga muuqato. Dhammaantiin dhallinyarada halkan joogta waxaan aaminsanahay in laga soo casuumay qeybaha kala duwan ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda aad u qaabilsan tihiin shaqada wasaarad ahaan iyo qaran ahaanba uu departmentkaasi inoo hayo qeybta wada xidhiidhka qaranku. Ujeedooyinka ugu waaweyn aynu ka leenahay waxa weeyaan sidii innaga oo marka la leeyahay warbaahinta qaranka, waxa weeyaan ta madaxa bannaana waa ka mid, waxaa kaloo ka mid ah ta dowladdu iyo dadweynuhu ay gacanta ay ku hayso, laakiin waxay ku kala duwan yihiin aynu maanta halkan isku dhiirigelinayna waxa weeye fariimaha dowladda aynu u baahanay dadkeenna inay gaadhaan halkee baynu u marinaynaa. Tusaale ahaan, sida aada looga hadlay in accountiska social mediaha aynu isticmaalno aynu verified garayno, si lamid ah warkaasi marka uu ka soo baxo wakaaladda wararka ee Solna ay laga soo xigto ama telefishinka qaranka warkaa laga soo xigto ama Raadiyo Hargeysa, macnihiisu waxa weeye warkaasi wuxuu verified ku yahay inuu afkii dowladda ka soo baxay. Macnaheedu maaha miyaanay baahinaynin warbaahinta gaarka loo leeyahay, way baahinayaan, laakiin marjaca loo noqonayo laga soo xiganayo inaynu ku dadaalo inuu mid la hubo oo sugan. Marjaca laga soo xiganayana waxaynu u samaysanay waaxdan maanta halkan inagu soo casuuntay oo ah inoo qaabilsan inay inoo qaabayso nooca fariinta aynu dadkeena u gudbinayna waa noocma, waana ujeedooyinka ugu badan aynu kulanka aynu ku lafaguri doono. Waxaynu aad iyo aad baahi weyn u qabnaa fariinta inaynu qaabayno, inaynu ka heshino waxa war noqon karaya ee dadkeena loo gudbinayo. Waxaa jira waxyaala aad u badan oo waqti daalis iyo qarash badan inagaga baxo oo aan macno badan u lahayn xataa bulshadeena in loo gudbiyo, oo laga yaabo warbaahinta kala duwani maalin oo dhan haddaad daawanayso inay baahinayaan oo adigaagaasaan ka diiqadoonayso xataa waqtiga galay iyo daawashada daawanayso. Marka waxaynu joognaa xilligaynu ka heshin lahayn kow nooca fariinta la gudbinaya noocay noqonayso, qaabka loo gudbinayo, target populationka loo gudbinayo, afka lagula hadlayo, dadka loo gudbinayo, fariinta caalamka aynu u gudbinayna inaga baxaysaa sida u baxayso, afkay ku baxayso, dunida iyo caalamku waxa inaga qoreen halkaynu ka helayno. Waxaasoo dhan waxaa isleeyahay waxaynu kaga bogeyn doonaa jiritaanka wasaaradda warfaafintu u aasaasantay iyo waaxda departmentka wasaaradda dhexdeeda ka samaysan. Anoo mahad ballaaran ugu celinaya agaasimaha waaxdaas oo runtii Jaamac wuu inagu yara xagay, laakiin dee waaxdaaba inan baa ka mas-uula oo shirkan oo dhan inan baa dee soo abaabishay oo isu keentay. Arrinkaasina waxay muujinaysaa kaalinta dee hablaha iyo qaranka dee qarankeena ay dumarku kaga jiraan. Muna aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan isleeyahay un inaynu Marka shirkan waxyaalaha ugu waaweyn ee inooga soo baxaya inay muhiimad ugu weyn ina yeelato inaynu iyadana sameyno siyaasadda wada xidhiidhka qaranka. Qaran ahaan maalin aynu uga baahi badannay ma jirto inaynu madayno fariinteenna, inaynu qaabayno fariinteenna, inaynu u meel dayno fariinteennu halka ay marayso iyo sida u baxayso. Idinka intaanu idinka baahanay waxa weeyaan saraakiishiina dowladda u qaabilsan idin jojoogi mayno, laakiin waxa weeyaan sida agaasimaha guud sheegay, waaxyahan kala duwan ee wasaaradaha dhexdooda ka jira mid waliba magac de wasaarad kalebay de line ministry bay leedahay oo xidhiir la leedahay. Waxaan rajaynaynaa inaanu kobcino waaxda wada xidhiirka ama communication departmentka ama unityada ka jira wasaaradihiina, inaanu intaan kobcin karayno kobcino, inaanu ka dhigno mid ku xidhan oo gacan ka hesha waxtar leh waaxda Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta iyo guud ahaan wasaaraddaba. Annaguna waxaanu damaanad qaadaynaa waxa weeyaan mas-uuliyadda naga saarantahay guud ahaan inaanu kobcino noocyada kala duwana qaran ahaan oo warbaahinta aynu haysanno, inaynu fariinta qaran ahaan aynu u baahnay aynu gudbinana inaanu mas-uuliyad gaara iska saarno aanu idiin ballan qaadaynaa. Shirkuna waa inoo furan yahay, waxaanaan rajaynayaa maanta iyo berri inay inooga soo baxaan wax qaran ahaan qiimo badan inoo yeesho, mustaqbalka daayarteen iyo dadkeennaba anfaca. Shirkuna waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.